Barnaamijka waxaa waaye saddex su-aalooda la isweydiinaa. Waa beentii kuugu weyneed aa sheegto iyo runtii kuugu weyneed aa sheegto iyo waxaa xado yaraantaadii.
Waayo, horta ani markaa soo weynaaya dabaalaa noqday. Marka aan ku dhahay yaraanteedii caqli fiicanaan lahaa. Albaabkii qufulka intaan jibiyey, qolkii xirnaa.
Oo waxaa ka dhigtay wax la
Habeen madow ayaan ballaqay, albaabka u ballaqay. Albaab kaloo aan la ballaqi jirin habeenkaas si aan u dhaho tuugaa soo gashaan sii ballaqay. Ilaa haddeertaan gurigaas qolkaas wixii ku jiray cid og ma jirto.
Tuugaa loo saariyey.
Waalidkeyga. Anigaa sheekada degay, tuugaa u saariyey. Muxuu ahaa, ilaa haddana waxay aaminsan yihiin waalidkeyga iyo ninkii lahaaba in waxaas tuug kale uu dhacay, tuug kale.
Tuugkana guriga uu joogaa.
Waxaan ku fiicnaa tuug yar oo iimaan lahaa ahaa.
Suuq weyn ee degneed.
Sax, aada weyn.
Annagana waxaan degnay dhanka macaanka.
Iyada maa ka dhex bilowda marka?
Maya, subaxda sidoo soo maraa.
Marka baaqanaysa jimco.
Baaqanaya.
Kasta
Galaabka jimcaha ciyaalka anaa u shidaya magaalka.
Dhinacooda.
Waa u shidi jireen, waa igu soo yaaci jireen. Marka tugnimo aan sameeyo taas ay aniga xasuus badan.
Ana horta weligay cid wax ma ka xadan, macnaha reer kale, laakiin hooyaday marmar ka xadi jiray.
Adiga?
Boorsada furi jirta.
Haa.
Wax naga.
Ya maalintaas iskoolaa dhigan jiray, maxaa is dhahaba maalin kasta bajiye iyo jalaato aa ku cuntid, lacagtaas qaado, bal maa ku shilin qaata iyo ku kale.
Lacagtan waa xisaabsantaa.
Way xisaabsan tahay, mana calfadhin. Markaa qaata iyo markii la tabay isku mid lee waayo.
Xoogaa xisaab maxaa lagugu iloobi waayo?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena ku xiran channelkeena Koronto Studio, caawa waxaan bilaabaynaa barnaamij cusub oo rabno dadka caanka inaan kusoo casuulno, laakiin caawa annagaa bilaabayna, waxaana ka bilaabaynaa Koronto. Barnaamijka waxaa waaye saddex su-aalooda la isweydiinaa. Waa beentii kuugu weyneed aa sheegto iyo runtii kuugu weyneed aa sheegto iyo waxaa xado yaraantaadii. Saddexdaa su-aalaa la isweydiinaa. Korontaa ku bilaabaya. Koronto.
Laakiin aniga ku jiray labadiina ma
Waa ku jirtaa, maxaad ugu jiri weyse?
Ee koronta la dhahday.
Wax oo aa banaan ka taagan jirta, brother, waa ku dhex jirtaa, dhexdaa ka taagantaa, adna waa ku dhex jiraa.
Okay, su-aasha koowaad.
Su-aasha koowaad.
Aniga ugu bilaabanaysaa.
Su-aasha koowaad Korontaa weydiinaa. Koronto, waxaa rabaa inaad noo sheegtid wax aa xaday oo aa ka run sheegtid, been iyo waxaasaa noo soo sheegin anaga.
Horta walaalay, anaa qof weyn ahoo qaangaar ah.
Maya, adoo qof weyn.
Maya, ku wadaa, anoo weyn oo qof qaangaara, wax aa xaday oo aan xasuusto ma jirto. Laakiin yaraanteydii waayo, horta ani markaa soo weynaaya dabaalaa noqday. Markaan yaraay
Dadka yaraanay dabaal ku noqdaan, weynaantay ku fiicnaadaan. Adi weynaanta maa kaga dartay?
Aniga Marka aan weynaa maskax aan keeni jiray marka aan yaraa iyo marka aan soo weynaada farqiga udhexeeya. Markaan yaraa caqliga aan keeni jiray, haddoo aan weynaa xitaa muu dhawaan karin.
Baaba.
Waxaan sameeyey guri waxaan deganayn degmada Wadajir oo ku yaalaa. Dhacdadan runtii waa xaqiiqo, dhacdooyinka aan iloobina ku jirtaa. Welina qofkii xoolahaas lahaa iyo cafi maana dhihin, laakiin caawa maadaama Ramadaankii uu soo dhow yahay, barnaamijkan bisha Ramadaan aan ugu talagalnay, wixii qaladaada ah ee dhacay yaraantii ilaa muxuu ahay sheeg, haddaa hadda adoo weyn haddaa xasuusatid qofkii inaad dhihi kartay cafi.
Qofkii hadda mataqaanaa, aqoon muu leeyahay?
Ha, Sheekh Maxamuud aad baa u garanayaa. Muxuu ahaa, Muqdisho markaan tagana waan dhihi doonaa. Mar dhaweydaan soo xasuustay dhacdadaas iyo siday u dhacday. Waan ogaa, waan xasuustay, laakiin inaan bal qofkii cafi dhaho mar dhaweydaan soo xasuustay.
Hadda soo gaabi xiise, waxaan ugu haystaa wax u xaday ush noo sheeg.
Waxaa dhacday, guriga aan deganayn waxaa jiray qol oo store ah oo ninkii guriga lahaa baqaar ah.
Wax
Waxaa ku xareysnaa marka alaabta dhismaha guryaha, badiilo cusub, adiga alaabta dhismahu fara badan
Agabkaas oo kulli dhammaystiran.
Ha.
Qalab dhismo.
Ani marka xilliga lagu jirona waa 95kii iyo meelahaas, wadankii dagaalaha ka socdo, baahi xoogan way jirtaa, odaygii baagamundo waaye. Marka aniga xilligaasna baahideyda aaday u badnayd. Si aan marka aniga aana ciddaan iyo waxay karsanayaan walaaqanayaan aan ugu xayirnaanin, waxaan jeclaa lacag aniga ii gooni ah, anoo yar waa fikra waxaas ya lacag aniga ii gooni ah inaa haysto.
Qalbigaa taajirka ahayd wata.
Anoo tii ku fakaraayo. Maalin Banooniya waxaan ku arkay guriga kor iga fuulay meeshiia, waxaan arkay caato zaa'id aan ahaa markaa.
Alaabtaa dayacana.
Meel ani aan ka dhex geli karaa meeshii ka arkay.
Macnaha dukaanka kor.
Ha, qol waaye oo guriga dhexdiisa store ah. Qolka marka kor uu ka feedan yahay, guryahan oo kale maaha mugta. Guriga kor jiingadana meelay ka feedantaha laga soo geli karo. Jiingadii aan kasoo galay waa meel aan la furin muddo 10 sano ka badan, qol aan la furin waayo.
Waa qolka alaabta ku xareysan yihiin miyaa?
Oo Qolka alaabta ku xareysan tahaa, albaabkiisa lama furaba. Koraan kasoo galay, waa arkay alaabooda cusub inay meeshaan ku jirto. Qaabkaa ula bixi lahay aan ku fakeray, alwaaxyada qaar aan masaamiirta aan ka wada sasaaray si hadhow hadday lacala alaabta ila weynaato aan kor uga baxsan karo. Marka waxaan sameynayaa Albaabka lagama baxaba.
Albaabka wuu xiran yahay, ma ka bixi kartid.
Ani marka inta badan waxaan ka faa'iidaysan jiray fardambaha marka la yidhahdo dugsiga laga soo laabto. Dugsigaan kasoo laabanaa, guriga cidlo cidlo waaye, koraan dalaq ka leeyahay. Waxaan ku fiicnaa tuug yar oo iimaan lahaa ahaa.
Innaa lillaah.
Waxaan samayn jiray, mataqaanaa?
Laba goor waa
Fiiri, wixii waa xadowsaa, tuugnimo waay.
Laakiin waa yaryaraysanaysa.
Laakiin ani waxaan qaadanayay inta maalintaas aan qado ku cuni karo oo aan micnaha habeenkiina ku cashay karo.
Camal soo baxay.
Laakiin maxaa lafinayay?
Maya, maxaa la finayn.
Waa fiicneed.
Laakiin muddo sanad iyo bar Adiga muddo sanad iyo bar miyaa, ma aqaano.
Laakiin waa u noqnoqonaysa maahano? Aa, u noqnoqonaysa.
Muddaan abaarta kusoo mooday.
Bas xaalufiska iyo noqnoqodkii waa yaryaraysanaysaa le xoolo adi leedahay camal waa cunaysaa.
Waa Waxa la qarinaya ma jirto. Dhacdadaas waxaa ila ogaa curadkeena. Isagana ma ogaan rabin.
Wuu kula qaraabin jiray.
Maalin maalmaha kamida guriga qunbaa ku yaalay, korow wuxuu ku arkay alaab intaan soo baxsaday aan jiingada kor saaray. Ani ilan meel u qaadayo malaha, kor lay saaranayo. Korow ka arkay.
Hooyo ma ku arkaysa miyaa markaas soo gadaysa?
Cidii ogaan kara male, waagaa wax ogaan jira ma lahayn.
Duhrada.
Korow ku arkay, waxaan dhahay afartan taagtay aniga waayaan ku dhahay, ilan inaa iscadayy sida la rabo mogta.
Hadii kale.
Haddii kale baxaraa ku jira.
Adiga waayaan ku dhahay. Gooniyaa u baxnay ani asaga, waxaan ku dhahay, niyahow, meeshan waxaan kasoo baxsadaa aniga wixii aan markaas cunaayo u baahanahay. Kistaada aadna kugu daraa maalin walbo. Marka hore dhibaato waxaan ku qabay ilmaha qaar is soo ordayaan ama meesha markaa fuulis ku arkayaan mugta. Markaa meesha gelaayo ilmihii uga kala xareynaa markaas.
Staff
Hawl dhan oo Shaqa usoo baxday.
Shaqo kale oo soo baxday.
Ilmihii iga kala dibiraa, ani marka adeegeygii adeegiisa aan noo wada bixinaya.
Isku
Meesha aniga adeegeyga keliya ka baxsan jiray, laba adeegaan bixinaya. Ugu dambeyntii Storeka waa faarujiyey, firaaqaan ka dhigay.
Bas waa xaalufiyay. Odayga goorma ogaan doonaa marka?
Caagado watara xitaa oo faaruq ahaa xitaa oo meesha isaga jira xitaa waa gadmaayeen waagaas, waa la gaday.
Laakiin adi waa yareeda, qofkaa wax u geysid maanta u geysid, beri u geysid, isma dhahayo waraa intee ka keentay?
Waa caadi, shaqadu way kala socotay xilligaas.
Aad fahamtay.
Ugu dambeyntii waxaa dhacday baqaarka markuu faaruq yahay, marka aan ku dhahay yaraanteedii caqli fiicanaan lahaa, albaabkii qufulka intaan jibiyey, qolkii xirnaa, habeen madow ayaan ballaqay, albaabka u ballaqay.
Oo waxaa ka dhigtay wax la
Albaab kaloo aan la ballaqi jirin habeenkaas si aan u dhaho tuugaa soo gashaan sii ballaqay. Ilaa haddeertaan gurigaas qolkaas wixii ku jiray cid og ma jirto.
Tuugaa loo saariyey.
Waalidkayga Anigaa sheekada degay, tuugaa u saariyey.
Tuugaa.
Muxuu ahaa, ilaa haddana waxay aaminsan yihiin waalidkayga iyo ninkii lahaaba in waxaas tuug kale uu dhacay, tuug kale.
Tuugkana guriga uu joogaa.
Waxaa waaya tuug kula joogo.
Ala qabto.
Haa, ilaa qofka uu kula joogaa gurigu furfuraya wixii, laakiin aqliyaa lahayd, maasha Allah.
Ha.
See ku keentay firadaas? See ku fikirtay?
Markaa yaray caqliyaa lahay bugdhino ani wallahi markaa yaray aada u fiicnaa.
Okay, tii koronto waa kasoo gudubnay, jafkuu soo sameeyey, laakiin Ilaahay ha kaa cafiyo ninkii hadduu nool yahay iga cafiyo.
May, laakiin Anigu qaangaar ma ahayn markaas.
Waa yareed.
Waa yareed, laakiin
Anigu waa yaray markaas, qaangaar maan ahayn, laakiin nin yar oo caqli badan oo siyaasado badan aan ahaa, siyaasadihii qayb ka mid ah.
Kule derbigaas in la fuulaayo ma keenino oo meesha laga gala.
Hadda waxaa weydiineynaa Garas su-aasheena labaad. Waxaa ku weydiineynaa adigna tii hadda aa weydiineynay koronto oo kale.
Xatooyo.
Haa.
Horta hore ani wax weyn maxadin horta.
Waa is ceebaysay, wax weyn ma isku ceebay.
Koronto baqaar dhan waxaa ani baqaar dhan maxadin. Macnaha wax aan xasuusto oo maanta macnaha waxa hadda aan leeyahay, macnaha waxaa kamid ah maalinta jimcadoo kale, iyada Ilaah u naxariisto waxay degneed suuq weyn. Ninkaan aan yaqaano, suuq weyn ay degneed.
Sax, aada weyn.
Annagana waxaan degnay dhanka macaanka.
Iyada maa ka dhex bilowda marka?
Maya.
Ay ma jabtay saxda.
Maya. Macnaha marka waxaan samayn jirnay jimcadii, khamiistii waxaan aadi jiray guriga ayeeyo. Maalinka jimcaha aan soo bixi jiray. Maalinka jimcaha marka waxaan soo bixi jiray subax alisey.
Adi intee socotaa marka?
Ha.
Xaafadda.
Waxaa xadir rabaa Ah, Hormuud, Hormuud weyn waa taqaanaa Hormuud.
Adiga?
Marka waxay ku taalay
In Hormuud dhacay ma ani hadda marka wax weyn maxaa idin dhahay?
Ani Hormuud ma dhicina, sigaa sheegaa sheegaa hor dhicina. Hormuud marka waxay ku taalay qaybta kale.
Waa aqaanaa.
Oo Dalcadda macnaha hadda waxay ku taalaa mata laamiga saan soo jeedaa, awalna qaybta kale saan u jeedino.
Dalcadda. Sax.
Marka meesha hadda ku taala agteeda waxaa ku yaalay dabakaayo yar oo iyada dhan shabaq ku wareegsan yahay. Dabakaayada marka waxaa ku jiro nina buskud, waxyaaba yaraa ku jiraan. Marka waa imaan jirta waxaa lasida imaan jira laamiga sto wax yaraa socda no.
Xilligaas.
Haa, shabaqa marka farta suulka saan u gelinaa, ninacaan soo baxsanaa.
Adi.
Haa, ninacaan soo baxsanaa, dhowr xab markaa soo baxsado, isbuuc waxaa cun lahaa aa soo qaadanaa.
Aa Soo qaadan qofkii lahaa maadaama uu dukaanka shabaq yahay ma ku arkaayo.
Macnaha soo xalisay waaye dadkii wax soo kaca malaha, maba la furin weli.
Haa, maba la furinba miya? Ah, sax waa.
Baabuur yaraa socoto meesha. Marka dukaanka isna shabaqa ku wareegsan, waxaa waaye adii meel yar oo waxaa waaye maxaa la lahaa dabakaayo.
Sandaqad.
Haa, sandaqad ay ahayd. Marka meesha yaraa gacanta gelin lahay, dhinacaasa soo baxsan jira bas. Jimcada kale markii la gaaro Subax sida soo maraa.
Ah, usoo laabanay.
Marka baaqanaysa jimco.
Baaqanaya.
Kasta
Galaalka jimcaha ciyaalka anaa u shidaya magaalka.
Dhinacooda.
Waa u shidi jireen, waa igu soo yaaci jireen. Marka tugnimo aan sameeyo taas ay aniga xasuus badan aan xasuustaa.
Maasha Allah, adigtaada wax yar waa, laakiin Koronto Baqaar dhan oo
Marka ninkan baqaarinaas rarta we manacaanka u jira baqaarinaas
Ah, haddana tuug loo saariyay albaabka intii la jibiyey.
Wallahi laakiin siyaasado waagaa siyaasado badan aa degi jira. Ku soco.
Laakiin baaq idan.
Baaq, adi naftirkaaga muxuu ah ii sheeg.
Su-aasha adiga kugu soo noqotay.
Ana horta weligay cid wax ma ka xadin, macnaha reer kale, laakiin hooyaday marmar ka xadi jiray.
Adiga?
Boorsada furi jirta.
Haa.
Wax naga dabagey.
Ya.
Naga dabagey.
Adisa waxaad xadi jiray maalintii ugu darneed waxaa ka xaday 3000 oo Kenya ah.
Sukeymanaya.
Haa. Maamada lacagta Gurigay dhigin jirtay.
Laakiin maamo waxaa laga soo wada xadayaa.
Waxay sameynaya marka mashamaca hoostiisa gelin jirtay. Ilmahana tuugo dhan mataqaan ma ahayn hooyadii haddii halkaas dhigdhigato. Maalintaas iskoolaa dhigin jiray, maxaa isdhahaba maalin kasta bajiye iyo jalaato aa ku cuntid, lacagtaas qaado, bal maa ku shilin qaata iyo ku kale.
Lacagtan waa xisaabsantaa.
Way xisaabsan tahay, mana calfanin. Markaa qaata iyo markii la tabay isku mid lee waayo.
Xoogaa xisaab maxaa lagugu iloobi waaya?
Hooyaday kulaha haddana ilaahay haddaaya ilmaheedu way kala taqaanaa. Waxay tiri aniyo midkoo kale igu weyn, ilmahan kale dhan wax ma qaadayaan, labadaas qofaa qaadaya, labadiina waa idin ogaya. Intay sii baxday lacagta iska soo dhiga meesheedii, mise labadiina waa burisaa tiri. Tuugadii iigu horeysa aa isku dayo oo haddana iga fashilmatay noqotay. Ani anoo wax cuninaa laygu qabta haddana xitaa 500 hadaa ku cuni lahaa waa u qabi lahaa.
Maya, taasoo kale horta ana xabada waa sameeyey. Markaa banooniga aadaa ma arag maamada 2000 3000 boorsada ka xadi jiray.
Sax.
Banooni markaa aadaa mararka qaar waa lagu qaban jiray, mararka qaarna ma lagu qaban jirin.
saddex kun Kenya maaha, laakiin 3000 Soomaali anima sheegaa.
Shilin Soomaali.
3000 Kenya sheegaa.
Waqtigaas
Aniga taas ma samayn jirin, laakiin intaan wax xadi lahaa waxaan ka jeclaa waxaa ii diraysaa mogtahay khudaar iyo hilib iyo adeega dukaanka iga diray.
Haa, way iga dhuntaa dhahe, filimkaasaa gelina.
Waa iga dhunta ma dhahay. Ninka dukaanka kiiladii wuxuu wax iga reebaa. Bariiska waxaa kasoo reebanaa, hilibka waxaa kasoo reebanaa, qudaarta waxaa kasoo reebanaa.
Meesha 8,000 u dhaafo 10,000
Dadka dhuntaa ridaysaa waa gurgurine.
Ani gurguris 100 dukaanan tagaa.
Ha?
Kaalinta koowaad keena.
Waxaas inta ku saaraa la rabtaa intaas ku saaraa.
100 shilinkii ii dheeg waay.
Allahba ilaa kaliya dabagelin. Waxaa u malaynaa kanu u tagaa intaas maiga siinaya, may waa kasii jaqaafina intaas cunaysa mis arkaysa.
Dhacdooyinkii yaraanta runtii xusuuso badan ay leeyihiin. Qofkii rabo inuu dhacdooyinka qaar nala wadaago, Qaybta commentiga ha noogu reebo.
Waa soo dhaweynaa.
Qaab walbaa lagu wareysan karaa, qaab walbaa ku sheekeysan karnaa. Muhiimadda waxay tahay in waaye aragnimo laga dhaxlo waxyaabihii yaraanta lasoo maray. Qaladaad badana lasoo maray, waxyaabo badan oo qosol oo comedy ana lasoo maray. Adinkuna waa nala wadaagi karta.